Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina, halkaani waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena Baraawe News ugu doorka roonne waxaa kamid a daawadayaal: Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar ayaa sheegtay xanuunka COVID-19 inuu gudaha Soomaaliya kusii faafayo. Iyo madaxweynaha xukuumadda Liibiya ee Tripoli ayaa sheegay inay foolkaanada carada ciidamada loo bixiyey ee la dagaalamay Khalifa Xaftar inay sii wadi doonaan duulaanka, sida uu sheegay goor shalay ay qabsadeen eerboorka military ee Alwidia. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay inuu isticmaalay daawada loo yaqaano chloroquine ama daawada maleeriyada. Madaxweyne Trump ayaa isaguna hay'adda caafimaadka adduunka WHO dhaleeceeyey, soo markii ugu horreysay ahayn dhaleecayn u jeedo hay'adda caafimaadka adduunka WHO. Intaas idin kale Baraawe News oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Waa maalimo Talaada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2020-ka. Waxaana ku bilaabna daawadayaal, wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar ayaa iyadu shirka maalinlaha ay qabato ay uga hadleyso xanuunka seef mareenka COVID-19 ayay sheegtay wasiirku inuu dalka Soomaaliya kusii faafayo, iyadoo sheegtay tirada guud ee dadka laga helay xanuunka seef mareenka ee gudaha Soomaaliya ee 1552 qof ay yihiin, halka dad gaaraya ay ugu geeriyoodeen 59 ruux, iyadoo sheegtay dadka bogsoodana inay gaarayaan 178 ruux, sida ay sheegayso wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur, oo iyadu si maalinlaha warbaahinta dowladda ula hadasha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee dalkaas Libiya Faiz Siraaj ayaa isaguna sheegay inay ciidamada loogu wanqalay foolkaanada carada ee la dagaalamayo jananka bariga dalkaas fadhiya Khalifa Xaftar inuu sii socon doono duulaanka ay kusii yihiin. Hasoo sheegay madaxweynaha dalkaas Libiya Faiz Siraaj inayna ahaa doonin saldhigga ay shalay qabsadeen mid istaajisa duulaankooda, balse uu sheegay inuu dalka taaka intuu uga sugan yahay Khalifa Xaftar ay ciidamadu ay wadi doonaan howlgallada. Faiz Siraaj ayaa taliyaha guud ee dalkaas ee ciidamada ee dowladda la aqoonsan yahay JNA. Guddiga amniga qaranka ee dalkaas Libiya ayaa isugu yimid shir deg dega kadib mar goor shalay ay ciidamada dalkaas Libiya ay qabsadeen saldhiggii military ee ugu weynaayo Khalifa Xaftar uu ka deganay dhinaca koonfureed ee Alwedya, sida warbaahinta dowladda dalka Libiya ay kusoo waramayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qaatay daawada loo yaqaano chloroquine, inkastoo ay saraakiisha caafimaadka dalka Mareykanka ay ka digeen daawadaas in loo qaato fayraska corona. Asagoo wariyaasha uu kula hadlayay aqalka cad ee dalka Mareykanka, Master Trump ayaa wuxuu sheegay inuu bilaabay dhowaan isticmaalka daawada malaariyada oo uu sheegay inay xoojinayso difaaca jirka. Waxaan qaadanaya, ayuu yidhi, muddo hal toddobaad iyo bar ah. Hadda waxaan joogaa weli halkii aan jooga, ayuu yidhi, si fiican ayaanan dareemaa jirka. Ma jirto cadeymo muujinaya in daawadan lagu magacaabo chloroquine inay fayraska COVID-19 ay la dagaali karto, balse waxaa weli socdo tijaabo lagu sameynayo daawadaas. Madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna hay'adda caafimaadka adduunka WHO dhaleeceyn dusha ka saaray. Madaxweyne Trump ayaa imaanaya xiliyo badan oo hay'adda caafimaadka adduunka WHO uu ku eedeeyo inay Shiinaha ay xulufaysi la wado. Wuxuu sheegay WHO inay bixinayso tillaabooyin khaldan ee sida looga hortagayo xanuunkan safmarka, sida uu sheegayo madaxweynaha waddanka Mareykanka, inkastoo uusan ka qayb qaadan shir oo dhinaca internetka looga hadlayay, balse waxaa ka qayb galay xogayihiisa arrimaha dibadda Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyay WHO inay si khalada ay u maareysay ka hortegidda cudurka faafaha daran ee COVID-19. Madaxweyne Trump ayaa lagu yaqaanaa nin kakan. Horaantii sanadkan ay ahayd inuu ku dhawaaqay inuu ka goostay lacagihii oo dowladda Mareykanka ay ku maalgeli jirtay hay'adda caafimaadka adduunka WHO. Daawadayaal, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku ogyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhi Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaan warkeena idin socodsiinayay.
Faafinta warka waa xaggeena, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.